عليك صلوات الله عليك.
Munaasibadani xafladda oo hanaankeeda dhicitaan si heersare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor, taasoo lagu xusayay xuska dhalashada nabigeena suubanaan, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin, taliyayaasha ciidanka qaranka Somaliland, abwaano, culimaa uddiin. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay Abwaan Weersame oo ka mid ah abwaanada Somaliland, isagoo goobtaasi kasoo jeediyey maanso uu nebiga ku ammaanayo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Sida mayga roob maraq furuwa hooro, miyirkiyo haddaan maanka iyo soo murdiyo laabta, mudnaantiisa caqli maami yidhi wuu mashkixiyaaye, milgihiisa dibna meelis yidhi muujin kari waaye, mahaddiisa bashar maaxa yidhi waanu madhinayne, inkastuu mitida maansayahan hibaduu maanshaysay.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay maalintani leedahay.
War haddaan maanta la inoo dhibcayn oo waa bidcodaa lagu tuuro qur-aankoo qaldan baa xilligan dee aynu laaqlaaqalnahayn. Hadda u fiirsada, muxuu Abubakar u samayn waayey mawliidka? Muxuu u samayn waayey Cumar mawliidka? War jacaylka Abubakar Sidiiq nebiga Muxameda u qabay haddii kafadaa la saaro, jacaylka ummadda muxamadiye ee kale oo dhani u qabtana kafadaa la saaro, la rajaxa xabiibullaahi, ta Abubakar baa raajix noqonaysa, laa shaka, kuma jiro shak. Laakiin khayrku ma aha sidaa qur-aanka qoraalkiisa uu markhaatiga Abubakar Sidiiq uga noqday. Wixii khayr ah ee diinta asal ku leh, ama markii Cumar ha la keeno, ama markii Cusmaan ha la keeno, ama markii Cali ha la keeno, ama markii Sheekh Uways ha la keeno, ama markan maanta aynu joogna aynu keenne, hadduu khayrba yahay fafcalu lkhayra baa u daliilo. Ilaahayna yidhi waar khayrka sameeya. Waar markaad Rabiicul Awal u dhigto carruurtaada eed habeenkaa ka farxiseed xaaska biilka u kordhiso, annagaa dhignoo tijaabinay dee mujarab weeye, Ilahay sanadka o dhan buu ku siyaadinaya. Haddii la yidhaahdo maxabbada rasuulka inaad isfartaan iyo inaad wanaag isfartaan iyo inaad awlaaddiinna jeclaysataan bay gaala lacag idinku siisaa, waxaan malayn nin waalan inaanu aqbalin, caqli fayow iska badaayo.
Dhammaan shucuubta islaamka iyo shacabka reer Somaliland dibad iyo guda meelu joogaba inay ku ciidaan ama xusaan maalinta qiimaha iyo sharafta leh ee khayr khalqullaahi nebigii Ilaahay ummaddan u doortay oo ifka keenay. Hambalyadiisaan inii soo maraya hawada, maalin khayr leh iyo habeenno khayr leh inaad ku ciidaan. Waxaan leeyahay xaflado sheekh iyo shariifa nahayba waynu joognaa maalin walba, innagoo xaflado nuuc walba joognaa oo kuwo badan oo macno badan ku fadhiyin aan ka qayb galno, inaynu curfi ka dhigno maalintii nebigii calayhi salaatu salaam uu dhashay in la xuso, inay dadka qaarkii curfi ka dhigaan ama u arkaan wax khaldan ilama muuqato. Maalin ka qiimo badan oo in la xuso adduunyada, maalin ka qiimo badan baan isleeyahay adduunyada in la xuso inaanay jirin.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.